Dir iyo Daaroodba waa loo dhan yahay. Waxa weeyaan kililkaa waxaa loogu magac daray Ogaadeeniya. Niman baa isi siiyey gaala yar yara. Waxaan raalli ka nahay in kililkaa lagu soo celiyo wada lahaashihii iyo waxa weeyaan midnimadii dadka waxa weeyaan deegaamadaas wada dega.
Tolaaye iyo Soomaaliya baa ka dhacday. Tolaaye iyo Soomaaliya.
Absolutely.
Ma maanta Soomaalina noqday? Ma maanta Soomaalina noqday? Soomaalinimadu miyaan ahayn tii kililka shanaad Cabdi ay uu lahaa? Maxay toleeyeen halka waanu kaga adagnahay tii uu lahaa Somalilanderka miyaan ahayn iyo Soomaalida kale oo dhan ba?
Waati Xogta kale aan idila wadaagana waxa weeyaan, Mukhtaarow, sidaad la socoto shir baa ka socda Diradhaba. Shirkaas waxaa madaxda hogaaminaysa kow ka ah niman waxa weeyaan Dir ah oo waxa weeyaan halkaasi kaga soo horjeeda dowladda Ina Iley iyo waxa weeyaan nimanka Ogaadeen ee waxa weeyaan ku dagaalamaya ee waxa weeyaan la kililka shanaadba annaga u quraba leh. Qodobkaas waxa weeyaan haddii dadka Dir, weliba dadka nimanka waxa weeye shirka qaybta weyn ka ah waxa weeye waa nimanka waxa weeyaan Ciise iyo nimanka waxa weeyaan dega waxa weeyaan Jabuuti barhkeed. Markaas waxaa halkaa ka muuqata in midnimadii dadka Dir ay dib u soo noolaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dir waa dib bay isu raacay Dir. Banaadirna de waanu haynaa. Banaadir waa maxay horta? Ma isweydiiseen?
Waa dad badan baa Binaa Dir.
Waa binaau Dir weeye, binaau Dir. Ah.
Sax.
Marka Banaadir iyo Somaliland waa israacday.
Fadlan Hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Somaliland iyo Koonfuri waa israacday. Gobollada dhexe ee Daarudiyana meesha waa ay ka baxayaan insha Allah. Ogaadeen iyo maanta Ogaadeenaya waynu
FIFA Ogaadeenaya waaye bal kililka shanaad, Mukhtaar, waxaad la socotaa kililka shanaad inta uu leegyahay. Waxaan la soconaa waxa weeye inta dhul uu ku fadhiyo. Waxa wada dega Dir iyo Daaroodba, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo
iyo Soomaali kale waxa weeye aan ahayn labadaba.
Aad iyo aad.
Ogaadeen iyaa lagu magac daray dhulkaasi. Ogaadeen iyo waxay isi siiyeen oo ay yidhaahdeen shidaalka laga soo baxaya, hadday tahay madaxweynaha dalka kililka shanaad, wax kasta oo dhulkaasi laga cunayo inay iyagu cunaan iyo waxa weeye nimanka Daarooda la socda. Qodobkaas dadka Dir markii hore dad badan baa horta runtii aan ku baraarugsanayn oo qorshahaasi fahansanayn. Laakiin Dir maanta waxa weeyaan waa inay taageeraan waxa weeyaan dowladda federaalka Etoobiya. Waxaan halkan uga hambalyeynanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u muujisay dowladda federaalka ah ee Etoobiya taageero laxaad leh, caddaysayna in xuduudaheeda ay xidhayso gaala yar yartiyo nimanka waxa weeyaan Ha, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ku dagaalamaya dhulka ee waxa weeyaan le annaga Ee le waxa weeyaan dhulka annagaa leh, in waxa weeyaan la taageero dowladda Etoobiya.
Qadadweyn tuuga. Qoorweyn weeye, qoorweyn. Qoorweyn weeye.
Waar adeer, nin walba ninkiisuu raacaya. Annagu maanta Etoobiya ayaan wax qaybsi la leenahay. Etoobiya ayaan waxa weeye ka jecel lahay qof kastoo waxa weeye mandaqada geeska nagula nool. Taa macnaheeduna waxa weeyaan Etoobiya waxay noo qabatay, sidaad maqlayseen wasiir dowlaha arrimaha gudaha Somaliland wuxuu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha wasiir ku-xigeenka Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maxamed Muuse Diiriye in xuduudaha gebi ahaanba la xidhayo, in nimanka Ogaadeen ee caqligooda uu siiyey kililka shanaad idinkaa leh.
Inaan xuduudaha ay xidhanayaan.
Meel walba waxay la taagan yihiin ilaa ka madaxweynaha u ahaa Ina Iley nacasu fariidlanaasa weyne, ilaa iyo waxa weeyaan kuwa kale ee ONLF-ta sheeganaya ee Asmara ku shiraya, waxay ku fikirayaan oo macnahooduba yahayba inay keligood leeyihiin dhulkaas. Ma marnaba niyadda may gelin in dad la dego. Waxaynu ogaan xasuuqii ka dhacay maalintii dhaweyto Jacadubad oo inay miyuu ka garaabay?
Kamu garaab isagaaba bishi
Dadka maanta taageeraya ee Dir xaggee bay caqliga ka keenaan?
ninkan Dadkanu maanta leeyahay Soomaaliya kacay, Soomaali ma Soomaalinimada maanta shaqeynaysaa? Maxay shilay u shaqeyn weydeen markuu xasuuqyada geysanayay?
Waayo haddeerto waxaan arkaynay Mukhtaar, haddaan ku weydiiyo, shalayto waxyaabihii la yaabka lahaa ee kasoo dhex baxay mudaharaadkii iyo kacdoonkii dadka reer Jigjiga, waxa kow ka noqotay dadka oo ku qaylinayay "Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noola, Soomaaliyay toosa." Soomaaliyana iyadii baa iibinaysa. Kuwii Soomaaliyeed ee Jabuuti bay Eritrea usoo raacday.
Aad iyo aad.
Qadaadweyntu dhashay haddama fahanta?
Aad iyo aad.
Markaasay ku leeyihiin iyaguna bal caqliga muftidaa laga geliyay. Ogaadeen caqligay leeyihiin Soomaali bay ku dhegay. Waar wax la qaybsada dadka bilaa caqliga bilaa caqligu dhalay.
Marka hore qolaa isku soo xidhina.
Waare waxay ku leeyihiin midna Soomaaliya toosa.
Adeer, adeer, idinka isku soo
Maxay toostaa dee? Maxay toostaa? Way toos beesheen. Isagii baa u dhiibay, kuwii Ogaadeen buu u dhiibay ee uu cid ugu xigay. Soo isagu nin Daarooda maaha. Fadlan hala share gareeyo. Dhalinyaro badan baa nala jirta oo runtii guruubyada ku share garaysa. Hala sii share gareeyo video clipkan, cid kastana hala gaadhsiiyo. Share gareey adiguna, Mukhtaaro. Waxaan u sheegaynaa kuwii uu dhiibayey Ogaadeen iyo Mareexaan maanta cid isagama xigto, iyadoo aan Etoobiya ay ka saartay liiska argagixisada adduunka. Hadda ONLF ayuu Farmaajo ku hadlayay waa argagixiso.
Farmaajo wuxuu dhiibaya kuwa Ogaadeen oo Qalbi Dhagax kow ka yahay. Haddama faad caqligoodu iyaguna Jigjiga iyagoo jooga ayay midnimo Soomaaliyeed, wallaahi midnimo dhibatay baa dabada haysaan. Wallaahi naar naar baa laakiin laydi qaasinaya ilaa iyo laydigu handaraabo oo mana Salaawi iyo waxa weeye raggii horaad u barateena. Wallaahi annagu waxaan taageersanahay odayaasha shirka ku go'aamiyey waxa weeyaan Diridhaba. Shirka Diridhabana waanu taageersannahay. Waxaan ka soo hor jeednaa ninka waxa weeyaan nacasu fariidale naasa weyne ee Ina Iley iyo nimanka waxa weeyaan caqliga gaaban ee kililka shanaad iyagu isi siiyey. Marnaba ma yeelano. War Jabuuti maxaa ku dhacay? Ka hadal. Waayo Abu Maxamuud haddaan ka hadlo Jabuuti, Jabuuti mas bay korsatay. Waxa weeyaan Jabuuti isaguna waxa weeyaan ninkan aad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geele waa dhaandhaan dhaandhaan dhalay weligiiba. Waxa weeye ma yaqaano shisheeyihiisa iyo sokeyihiisa. Soomaaliya maanta ninka Farmaajo le, war dadka niyo heedha, war dadka maanta midnimo Soomaaliyeed ku doodaya ee waxa weeyaan Etoobiya haysato ee Eritrea haysato, caqligooda inay shaqaysiyaa wanaagsan. Maanta Eritrea ka raacay, Somalilandna waxay ka dhawaajisay inaanay marnaba dhinac aanay la safanayn, laakiin ay raalli ka tahay in waxa weeyaan laga shaqeeyo sidii ay dalalku u midoobi lahaayeen oo waxa weeye mandaqada looga shaqeyn lahaa nabadgelyo iyo wada noolaasho ka hirgala. Marnaba aanay la safanayn Eritrea, lamanay safan Jabuuti, laakiin Jabuuti baanu nahay. Jabuuti de maxaanu nahay? Jabuuti Faysal Cali Waraabaa Jabuuti sheege, wuxuu yidhi Jabuuti ninka naasaha waaweyn ee Jabuuti haystaa Muqdisho wuxuu tegey ilaa 10 jeer buu tegey, laakiin Hargeysa oo marka Eritrea ay naaga yaryar usoo dirtay tidhaahdo laad la dhacda tolay naga soo gaadhay buu yidhaa ya. Laakiin annagu waxaa la shaqaynaysaa, waxaa la shaqaynayaa dhiiggii dirkaa la shaqaynaya, waxaa la shaqaynaya midnimada iyo wada dhalashada ilaa kuwa Muqdishoan waxa weeyaan raalli aanan ka ahayn in wax soo gaadhaan. Waxaan doonayaa inaan ku laabto oo aan anoo Jabuuti kusoo noqon doona inaan si adag uga hadlo waxa weeyaan nimanka qaylinaya ee waxa weeyaan kasoo qaylinaya meesha la yidhahdo Jigjiga, ee ka sheekeynaya midnimo Soomaaliyeed, ee ku qaylinaya caalanka Soomaaliya Jigjiga ka taagana, Soomaaliya ha israacdo. War heedhe, hawayaan iyo hawayaan ku dhalay Ogaadeen waxa maanta intaa ka reebay. War xasuuq baad ku dhimanaysaan. Qiyaamuhu malaa wuxuu idigu soo gelaya iyadoo naar naar laydi qaasinayo. Miyaydan dad caadi ahayn horta? Caqligiinu ha shaqeey. Maxaa idiga galay waxa weeye midnimada Soomaaliyeed? Soomaalida u ooyeysaa miyaanu ahayn kan Jabuuti oo walaaladiiya waxa weeyaan waxa weeye Eritrean la safanaya? Hawayaan hawayaan dhalay. Caqligiina marka hore waxa weeyaan aan shaqaynayn. Laakiin anagu deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, anigaygan idila hadlaya imika reerkayga oo waxa weeyaan maxay tahay reer Sheekh Isxaaqa wuxuu degan yahay waxa weeye Etoobiya. War hawayaan iyo hawayaan ku dhalay, markaad qoriga sidato ee aad ku dagaalamayso kililka shanaad ee aad leedahay anigaa kililka leh, xaggaad ka leedahay kililka? Anigoo dhulka ugu badan dega, anigoo Dir ah baa dega. Hadda ma fahanta? Hala share gareeyo videogan. War Dir ha Dir meel kasta uu joogo ha israaco, ha la taageero dowladda federaalka Etoobiya, ha laga soo hor jeesto nimanka waxa weeyaan siiye kililka ee waxa weeye maangaabada ah iyo inta qabyaaladda ku raacaysa waxa weeye aan caqligoodu aan geedkaa gaadhsiisnayn. Waxaanu taageersannahay mar walba oo aan imikadaa u teganaa waxa weeye aan ku soconno imika aanu safar ugu bixi doono insha Allah magaalada Jigjiga, inaanu dhalinyarta waxa weeyaan Dir aanu kicino oo aanu ka soo horjeesano kacdoonka waxa weeye maangaabka ah ee qabyaaladda ku salaysan.
Xalayba wuu Isdhibay, xalayba waa uu isdhibay Cabdiriso waa
Ina Ilayna waa la soo deldelayaa. Waxa weeyaan meesha wax qabyaalad iyo qurun ah oo ka shaqaynaya ma jiro. Ogaadeenna waxa weeye waa lagu handaraabayaa. Adeer, Dir unbaa talinaya. Waxa weeye in badan baad meesha ku haysteen xaaraan oo dadka ku handaraabteen. Lacalla hooyadiin. War wax maxay ahaadiyo? War waxba wax caadiya maante. Waxaan la soconnaa dadkaygii. Waxa weeye marnaba maanan ilaawin oo waxa weeye marnaba ilaawi mayno dadkayga wina inay sida xaqdarrada ah u laayay ee uu samaystay inamada yar waxa weeyaan cagdheerta ah ee waxa weeyaan naagaha naagahu dhalay. Gabaygii berigii gabaygii la tiriyey ee ii sheeg muxuu ahaa gabaygii gabayga ha may doqonkii ogaada intuu laga qaad. War waxay ku jiray gabaygaas waxa qayb ka mid a waxa ku jirta uu calidhuuc lahaa dab rasaasa iyagoo sideed daca isla jiifaan. Ogaadeen weligoodba wax weeyaan wax alaaliya waxay ahaayeen baa jirin, taariikhdana raad kuma laha. Nin baa wuxuu yidhi Ogaadeen baan maclaynaya. Dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu is yidhi naag buu is yidhi u macnee. Maxay talo naagta Maraykan bay u dhalatay. Ogaadeenkan faankooda de waa garac garac dhashay. Waxaa ku leeyahay wuxuu ugu macneeyo garan waaye Ogaadeenkii naagta baa ku jira Ogaadeenku waa maxay? Dabeetana wuxuu yidhi Weligaa ma maqasho Jayne? Haa, Jaynuhu sooma fara badna mase tira? Haa. Markaasuu yidhi ogaa Jayne haddaad maqasho ogaadeena waa Jayno. Marka horta caqligiinu waa nooca. Waxaanu taageersannahay kacdoonka Diridhaba ka bilaabmay. Waxaanu taageersannahay madaxda iyo waxaweye isimada iyo waxaweeye garaadada waxa weeyaan Dir ee waxa weeyaan horkacayo waxa weeye suldaanka guud ee waxa weeyaan beelaha waxa weeyaan Ciise iyo waxa weeye dadka Dir ee dega waxa weeye deegaanka. War fadhiga ha laga kaco, waxba yaan la taageerin. Wuxuu ka sheekeynaya Oromayna soo weerartay. Oromo kuma soo weerarin adeer, meesha xaaraan baad ku haysataa, cidina kaa yeeli mayso. Qodobka waad ila raac, waad igu raacdeen soo maa? Qof xog dhaba haya oo ku sugan Jigjiga hadduu jiro, fadlan ha noo soo qoro, soo qabo, waan soo qabananaa. Waxaanan diyaarunaa inaan insha Allah kusoo marti qaadno barnaamijka. Waxaan kusii socon doonaa oo aan ka hadlayaa inamada yaryar ee social mediaha ka qaylinaya, nimankii Majeerteen ee waxa weeye Tukaraq lagaga tukaday, ee waxa weeye Laascaanood lagaga tukaday.
War maanta Boosaaso ku dileen Oromadii.
Arrinkoodu waxay noqotay in Oromadii ay waxa weeye Boosaasiyo Garowe ku kufsadaan naaga naaga dhalay. Wallaahi oo bilaahi inayna taariikhda meel kaga soo baxayn.
Annagu haddaba waanu soo dhaweynaynaa dalka.
Waxaan halkan ka dhaleecaynaya oo aan runtii ka soo horjeeda waxa weeye dhaawicii loo geystay gabadhii Qaramada Midoobey u shaqaynaysay ee Laascaanood xalata lagu dhaawacay ee foosha xumaa ee waxa weeye dadka waxa weeye maangaabka ay qadiyadda iyo madax banaanida iyo horow socodka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda ay kula kaceen. Marnaba Somaliland waxa wax u noqon mayso, laakiin halkaa waxaa ka muuqata in gaala yar yartu isku xidhxidhantay ilaa maayo Jigjiga, ilaa maayo halkaa waxa weeyaan Laascaanood ilaa iyo Garowe. Gaala yar yaray meel aad joogtaanba waa laydinka saaraya. Jigjiga waa laga xoreynayaa nimanka waxa weeyaan dhaqan xumada wada ee waxa weeye iskaashaday ee isisiiyey deegaanka Soomaalida Kililka Shanaad.
Cagdheer iyo Ruqufruquf meesha way ka baxayaan.
Jigjiga waa bilaa internet, internet mooyaane ha lagu handaraabo. Waxa weeye adeer, waa loogu talagalay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa wax kasto ka socda mandaqada geeska. Abey Axmedna waxaan leenahay adeer, waad shaqaynaysaaye ku waxa weeye ku handaraab oo shidaalka la soo bax baan ku udhi.
War ku Cidna kaama hortaagi Karta, annaga ku garab taaganay, hawshaada wado.
Gawdhe. Aad iyo aad Cabdiraxmaan Axmed, aad baan ku salaamaya. Adeer, marka hore hala wada qiro, marka hore maba qirsanaba wallaahi. Maca kuwa social mediaha soo gelaya ee baraha bulshada, fadlan hala share gareeyo. Mar labaad baan ku celinaya, gruubadaha lagu share gareeyo, fadlan groupiska lagu share gareeyo. Waaya, waxaan ku celinaya mar labaad, waxaan idiin sheegayaa xitaa kuwa baraha bulshada soo gelaya ka qaylinaya ee aan ahayn xitaa Ogaadeenka, wallaahi waxaa baraha bulshada ka socda, kacdoonka ka socda waa Dir, waa Daaroodiya. Meel walba waxay ka leeyihiin waxa weeye Cabdiile baan taageersana, Ogaadeen ba waxa deegaanka Ogaadeen. War Ogaadeen iyo ma laha, nacas iyo nacas ku dhala, nacas baa tahay. Dhulkan Ogaadeen ma laha, waa la wada leeyahay. Haddaanad ogolayn la wada leeyahayna adeer, annaga xaqu loo ka maamulana. Haddana waxaa loo dhiibaya nin Diraa baa loo dhiibaya deegaanka. Horaa loo soconaya hore. Gabadhe ciil iyo murugay u tahay, wallahi ciil iyo murug. Waxaa la yidhi haddii walba sidaa walba hadduu sidaa qof walba uu wax u noqdo waa lagu diirsadaa. Adeer, ninkan waa ninkii dadka xasuuqay.
Ku darnaan jiray.
Ha, waa lagu diirsadaa. Bal dayay doqonkii Ogaadeen.
Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray.
Waar Etoobiya waxa lala shaqeeyo. Somaliland aad baan u hambalyananaa. Maanta baabuurka gawaadhida lagu qabtay Somaliland ee waxa weeye Etoobiya laga soo dhacay, aad baan u hambalyananaa. Way shaqaynaysaa, xuduudku ha shaqeeyo. Sara Osman, walaal hala share gariyo, aad iyo aad, aad iyo aad. Waar waxaan way iska caytamaanay, anigu waxa miyaan u joojiyaaba de waa Ogaadeen. Waaya, ku soco Libax Siciid Xuseen Nuur, aad iyo aad. Fikirkiina xitaa waxaad igu soo qori kartaan commentiga. Guddoomiye Daarood ma bal dayay doqonkii Ogaadeen.
Dowlad laga qaadiye.
Yaa aryaa, Jigjiga wixii helay baan la yaabay wallahi o bilah. Cabdiraxmaan ani wala wiil ma waayahay dhilo walba Hargeysaha ka soo qeylsa. Cabdi Nuur Axmed, waaryahe, doqonkii Ogaadeen doola laga qaad. Wallaahi doola way bedeshay sheekadii.
Doqonkii Ogaadeen Jigjiga laga qaad bay noqotay.
Diri Dhaba ku Horeyso laga qaad, maantana laga qaad Jigjiga.
Doqonkii. Aad iyo aad, aad iyo aad, adeer. Dir meel walba waxa weeyaan arrinta halkaas saamaysana waa arrintii Tukaraq ee gaalo yar yartu isu qaylisay, tolay Daaroodey wakaa Daaroode.
Come on. Ma daawanaysa?
Marka garamayo waxa caytamaya waa iska cay. Anigu xitaa block ma saarade. Call me buu yidhi, kaasaan soo qabanaya, ninkaasaan soo qabanaya.
Hanad Miro soo qabo, Hanad Miro, Hanad Miro soo qabo.
Ninkaasay ila tahay inuu wax buufinaya.
Haa, soo qabo libaax ninkaasi.
Waayahay, ha ka bixin, hala share gareeyo waryaala. Jigjiga laga qaad, Jigjiga.
Diri Dhaba laga qaad.
Berigii hore haddaad maqasheen doqonkii Ogaadeen doolar laga qaad, sheekadu way isbedeshay. Hanad Mirow, soo dhow walaal, kamaradana ismuuji fadlan.
Waan ku salaamay walaalkowdhe.
Alla hana miraa, hanad baan ku moodayay. Soo dhow walaal. Inan cod macaan baad aad iyo aad.
Waan ku salaamay. Waan ku salaamay. Run baad sheegtay oo Jigjiga Ogaadeen ma laha, Jigjiga Soomaali baa le.
Qodhay, absolute, aad iyo aad.
Laakiin maanta Jigjiga waa laga qaadaya Ina Iley, laakiin maanta ina Oromo usoo raacno ma aha Jigjiga ina kaale.
May, Oromo walaal, Oromo cid uma soo raacayso. Deegaankuna waa deegaankeenni, laakiin keliya waxaa la doonayaa nimanka isisiiye deegaanka ee qabyaaladda isku siiyey ee waxa weeyaan yidhi annaga waxa weeyaan ma deegaankaba u talina adeer, kuwaas unbaa laga soo horjeeda.
Cidna ma laha. Jigjiga
Laakiin Oromo inay qabsatana waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan dhulkan waa loo sinaanaya, haddii aan loo sinayna waxa weeyaan dee wuxuu noqonayaa dhul waxa weeye laga qudhaabto, soo ma?
May, Jigjiga Ogaadeen ma Jigjiga ninkii ku dhashay baa la Ogaadeen ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Dir ha ahaado, yacnihii qabiil kasta uu Soomaali yahay ninkii ku dhashay baa Jigjiga iskale. Maanta Jigjiga qabiil laga xiga ama qabiil u martay iyo deegaanka dadka u ah ee degan ma laha. Laakiin inay Oromo intay soo gasho ay xukun military kugu qabsato, markaasoo kale waa marka inta la israaco la iska saaro Oromo, kadib la iska qabto ninkan Cabdiile, qof rabta ma laha, sax?
Way rabaan iyagu, way rabaan walaal, way rabaan. Waayo kuwa
Maya, markii maanta Oromo soo gashay, maanta markii Oromo soo gashay, qof absolute maanta ka xun ka Oromada, ninka shisheeyaha aan kula qabiilka ahayn ee Oromiga ah Waxaa kuu dhaama nacaskaaga, soo ma ogid?
Hala share gareeyo videoga waryaala.
Maanta inay Markay Oromadayna ka baxdo, inay waxaa la isaga qabanayaa, inta saa la isaga dhex saaro ayaa isaga dhan bannaan lagu tuurayaa.
Waan ogahay. Absolutely.
Laakiin inaan Oromo u raacno oon u raacno dada kan Xabashida ah ma aha. Ina Iley yacni waa shaksi, ma og tahay? Hooyaa joogta, adeer baa jooga, edaa jooga, abti baa joogta, intaasan Oromo hadday qabsato way qabsanaysaa.
Aad iyo aad Hana Miray walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hana Miray, aad baan ugu mahadnaqnaa oo barnaamijkana gashay. Fadlan qof kale la soo qabanaya hadduu jirana ha soo qoro, soo qabo, waan soo qabanaya. Ama ha noqdo nimanka waxa weeyaan Jigjiga laga qaadayo maanta. Macnaheedu ma aha waxa qaadanaysa Oromo, laakiin waa waxa qaadanaya oo lagu soo celinaya kala dambayntii iyo nidaamkii iyo waxa weeye wada lahaashihii deegaankaasi.
Cabdicasiis.
Nimanka isi siiyey Cabdisalaam.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Cabdicasiis Ibrahim.
Maxamed Cabdicasiis, Maxamed Cabdicasiis.
Cabdicasiis aad baan ku
Maxamed Cabdicasiis waxaan u sheegaynaa markuunu leeyahay Ogaadeen baa le Jigjiga, markuu shalayna ku barorinayay iyuu lahaa warya Soomaaliya naga soo gaadhay ya, maantana uu leeyahay markay nabadii dib loogu soo celiyay haddana dunida ka jooga, dunida warba ka haya ninkaa yaray.
Waan soo qabananaa ama soo qoray. Waayo, waxaan soo dhaweynaynaa Samiir Boqorka. Aad iyo aad.
Waa ku salaam Boqorka, seeta xaaladaada ka waran?
Saaxiib, waa ku fiicnay, soo dhawow. Dhinacu doonaba ha noqdo, waan soo dhaweynaya qof kasta oo barnaamijka ka qayb gelaya, ama ha noqdo qof fikirkayga fikir ka duwan qaba, ama ha noqdo waxaweye qof ila fikiraba. Aad baan kusoo dhaweynaya, saaxiib.
Wallahi brother, fikirkaada waa kula qabaa kodhe. Jigjigana Soomaaliya leh, Ogaadeyna dadka Ogaadeyna badanaa, laakiin way siiyeen because dad badan baa Ogaadeyna hadday dhibaato arkaan waxay dhahaan Soomaaliyaan ahna, laakiin hadday dhibaatada ka baxaan waxay dhahaan Ogaadeyniyan ahna badanaa sana u ark.
Markay Soomaalida hays, markay dhibaatada soo wajahdana waxay dhahaan Soomaaliyay.
Wallahi.
Alla waxaa ganacsan aniga.
Wallahi group meeshaan aan ku jirnay Oromaa jijiidaysa, waxay dhahaan war Soomaalidii meeye, Soomaaliyaan ahna saan weeyaan, way ka baxeen Soomaali. Soomaali manin Ogaadeynan tagay, marka intaa u raacnaa, marka waa saddex Carabay leeyihiin meesha u raacna noo sheeg.
Qodobkaasaan u baahan laisla fahmo, absolutely.
Wallahi ilaa hadda waa la yaabana aniga nin Soomaali Ogaadeyna la jiidaa, dhulka lagu jiidaa, Soomaali dhan way damqanaysaa, Ogaadeenka waa qaylinayaan. Haddii meesha lagu soo dhiciyna maanta hadda waxay taagan Ogaadeyni Soomaali ma una caawin, Ogaadeyni leeyahay waa meesha ka Ogaadeyna Oromo meesha ka bixi kartan iyo been maa la isku sheegaya.
Wallahi billahi tallahi dhibaata jirta wallahi. Dad badan baa laakiin waxaan kula hadlay bal ninkan baa su-aal ku weydiinaya, Mukhtaar baa su-aal ku weydiinaya.
Hadda bra adiga ku
Inaar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baan ka
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Brother, waa ku salaam Mukhtaar.
Soomaalinimadu horta maxay tahay? Taasun baa isweydiin lahay. Yaase Soomaaliya, yaase u dirnaxa Soomaalida? Soomaalida dirka unbaa u dirnaxa. Ogaadeenku marka soomaalinimada ay ku jiraan.